Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Jimco 20-ka bisha Februaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Andrew Mountbatten Windsor, boqorka Ingiriiska walaalkii, oo la sii daayey kadib baaritaan la sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee guddiga nabadda Gaza ee Trump oo yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea oo mar kale cirka isku shareertay, iyo ganacsatada xoolaha ee magaalada Jigjiga oo ka cabanaya in laga burburiyey sayladii xoolaha.
Dadka biniaadanka haddii meesha laga bedelayo, madala ay magaaladii noqotay in laga bedelo oo meel kaloo loo sameeyo oo la geeyo ayaa horta fiican. Lama samayn sidii macnaha wixii lagala ordayo oo qaab tuuganimo ah ayaa habeen badh cagaf la keenay 6dii saacadood.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay.
Amiirkii hore ee Ingiriiska Andrew Mountbatten Windsor ayaa dib loogu celiyey gurigiisa oo ku yaala bariga Ingiriiska kadib markii boolisku xireen oo ay su'aalo weydiiyeen, isagoo looga shakisan yahay xadgudub uu sameeyey ama uu ku sameeyey xafiis dadweyne. Master Andrew waxa uu wajahayaa eedeymo ah in markii uu ahaa ergey ganacsi uu la wadaagay dukumentiyo qarsoodi ah dembiilaha galmada ee geeriyooday Jeffrey Epstein. Hore ayuu u beeniyey inuu wax khalada sameeyey iyo inuu xiriir la lahaa Epstein. Xariggan ayaa kii ugu horreeyey ee ka dhaca boqortooyada Ingiriiska muddo ku dhow 4 qarni. Walaalkiis boqorka Ingiriiska, Boqor Charles, ayaa sheegay in baaritaanku uu heli doono taageero buuxda iyo iskaashi qoyska boqortooyada ah. Baarlamaanka dalka Venezuelana waxa uu meel mariyey sharci cafis ah oo taariikhi ah, kaas oo la filaya inuu sababo sii deyn ballaaran oo maxaabiis siyaasadeed ah. Hadda sharcigu waxa uu hor yaallaa madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalkaasi oo riixday sharcigan iyadoo cadaadis kala kulantay Washington. Waxaa lagu qiyaasayaa inay jiraan ilaa 600 oo maxaabiis siyaasadeed ah oo ku xidhan Venezuela, balse weli waxaa su'aale ay ka taagan tahay waxa ku saabsan cidda loo tixgelin doono sii deyntan. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegaya in maxaabiista lagu helay dembiyada sida hurinta kacdoon, musuq maasuq ama dacaayadaha fariimaha oo dowladda ka dhana lagu baahiyey baraha bulshada ay ka mid yihiin kuwa sida cad looga reebay cafiskan. Dowladda Iiraan ayaa u sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in ay u arki doonto saldhigyada ku yaalla gobolka bartilmaameedyo sharci ah haddii loo adeegsado weerar milatari oo ka dhana Iiraan. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hadallada madaxweyne Donald Trump ay muujinayaan khatar dhab ah oo weerar ah, balse Iiraan aysan doonaynin dagaal. Madaxweyne Trump ayaa horey u qabtay muddo kama dambaysa oo u dhexaysa 10 ilaa 15 maalmood in Iiraan ay heshiis uga gaarto barnaamijkeeda nukleerka, isagoo sheegay in haddii kale waxyaabo aad u xuni ay dhici doonaan. Ugu dambaynna, hogaamiyaha shuuciga ah ee dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa furay shirweynaha xisbigiisa, isagoo u sheegay kumanaan ergaa in mustaqbalka dalkaasi ay ka buuxda diilo weyn. Waxa uu ku ammaanay shacabka Waqooyiga Kuuriya sida ay u adkaysteen uguna adkaysteen cunaqabataynta caalamiga ah iyo safmarkii 5 sannadood ka hor. Shirkan oo la qabto shantii sannaba mar waxa uu u muuqdaa madal lagu shaaciyo isbeddello siyaasadeed iyo shakhsiyaadka sare ee xisbiga. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Andrew Mountbatten Windsor oo la dhashay boqorka Ingiriiska ayaa la sii daayey, kaasoo la xiray kadib markii looga shakiyey xadgudub uu ku sameeyey xafiis dadweyne. Waxayna timid kadib markii booliiska ay sheegeen inay qiimeynayaan cabashada ku saabsan eedeymaha la sheegay oo ah in amiirkii hore uu la wadaagay dambiilaha galmada Jeffrey Epstein waxyaabo sir ah. Amiirkii hore ayaa si joogto ah oo adag u dafiray wax qalad ah oo la xiriira Epstein. Fardowse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haddaba arrimahaasi kala sheekaysatay waryahayaga Cismaan Cabdixasan oo London jooga.
Andrew waxaa la xiray subaxdii Khamiista, inkastoo hadda la sii daayey. Booliska la yidhaahdo Thames Valley ayaa xiray. Booliskaasi waxay degan yihiin koonfurta England, meel u dhow Oxford dhinaceeda xigta. Andrew horta sida la og yahay waa cunuga saddexaad ee Queen Elizabeth, waana wiilka labaad, wuxuuna la dhashay boqorkan, waana ka yar yahay. Andrew marka wuxuu 22 sannadood ka tirsanaa ciidamada badda. Sidoo kale wuxuu noqday pilot sanadkii 1982-dii dagaalkii Falklandska ayuu ka qayb galay. Wuxuu ahaa nin aad loo ixtiraamo.
Dowladda ayaa waxay u magacaawday ninkaasi inuu noqdo xiriirka ganacsiga caalamiga iyo maalgashiga. Jagadaas ayaa loo magacaabay. Marka koox ka soo horjeeda boqoradda ama boqortooye inay waddanka maamulaan oo boqortooyooyinka neceb ayaa waxay ku soo eedeeyeen in arrimo xasaasi ah oo muhiim ah uu la wadaagay ninkii Epstein la oran jiray. Ninkaas ayuu la wadaagay, sababtaas ayaana keentay in booliiska yimaadaan. Booliiska intaysan imaanna xafiiska arrimaha gudaha ee waddankan ayay wargeliyeen. Sidaas ayaa lagu soo waday, wuuna ogaa marka lasoo wadayay. Eedo kalena waa jiraan oo loo haysto, balse markay ahayd saacadda 6:50 waqtiga UK gelinkii dambe ee Khamiista oo shalayto ayay soo daayeen ciidamada. Gaari madow oo Range Rover u yimid, markaas ayuuna ka soo baxay meeshii lagu hayay. Booliiskana waxay sheegeen in baarista ay socoto, balse aysan soo bixinaynin ama soo saarin war kaloo intaa ka badan.
Siduu saameyn ugu yeelanaya marka xarigiisa boqortooyada?
Waxaa la leeyahay dadka wariyaasha boqortooyada ka shaqeeya ama wax ka qori jiray waxay leeyihiin dhaawac ayuu u geystay boqortooyada, balse boqorka waddanka iyo qoyskiisaba aad ayay u dareemeen arrintaasi. Ma ahayn arrin u wanaagsan muuqa guud ee boqortooyada. Boqorka hawshiisa caadiga ahayd Khamiistii wuu watay, meeluu tegi jiray wuu tegey, waxba isma bedelin. Waxa ugu muhiimsan oo keliya waxay tahay magac xumadaas ah wiil ina boqor ahaa in la xiro, inkastoo amiirnimada laga qaaday oo hore eeda iyo Epstein loo haystay ee wax badan ay socdeenaysan ahayn dadka arrintaa wax ku cusub. Laakiin wax cusub waxa ay tahay qof amiir ahaa ama waddanka qoyskii boqortooyada ka tirsanaa inay inta booliiska wadaan ay xiraan. Taasina waxay caddaynaysaa in sharciga uu wax walba ka sarreeyo, uusan jirin qof sharciga ka sarreeya. Marka waxaan ka ahayn sumcad xumadaas ma ogiye wax kale ma jiraan. Dadkuna way ogyihiin inaysan boqoradda iyo boqorkii iyo qof walba oo boqortooyada ka tirsan inuusan shaqaba ku lahayn.
Xafiiska warbaahinta ee boqortooyada wax waroo ka soo baxay oo la xidhiira ama boqorka waxa uu sheegay ma jiraan?
Ma jiraan ilaa hadda wax sax ay wax rasmi ay ka hadleen, laakiin waxay yidhahdeen waa wax walba sharciga in la raaco waa muhiim, sharcigaana ka sarreeya. Taas aad ayuu u ayiday boqorka. Qolada ka shaqaysa xafiiska saxaafaddana saas oo kale sheegeen. Saameyntaas marka laga reebo wax kaloo gaar ah oo iyaga ay haddeertaan ay leeyihiin ma jirto. Baarisna way ku socotaa oo waana la sugi doonaa mustaqbalka waxa soo baxa iyo xaaladda sida ay noqoto iyo wixii baaristaas ka soo baxa. Laakiin ilaa hadda booliiska way fasaxeen, wixii intaa ka dambeeyna wax waraan soo saarayna ma jiraan ayay yidhahdeen. Waa un laga horsugi doonaa maalmaha iyo waqtiyada soo socda waxa ay sheekadan kusoo gabagabowdo.
Waa taa, waa mahadsan tahay Cismaan. Maxaa la filayaa marka?
Baarista markay soo gabagabowdo ayay kala caddaanaysaa ujeedka iyo wixii loo haystay. Hawsha lagu eedeeyey ee qolada soo eedeysana waxay ahayd in xafiis dowladeed uu haystay arrimihii xasaasiga uu u gudbiyey. Marka horta in la ogaado wuxuu gudbiyey heerka ay gaarsiisan tahay, marka wejigabaxa yaalla laga reebo, markaa kadib ayay booliiska go'aaminayaan. Laakiin booliiskii ilaa hadda waxay sheegeen in baaristii gurigiisii iyo hawshii ay wadeen ay soo gabagabeeyeen, laakiin asiga uu baaris ay ku socoto, wuu fasaxan yahay. Marka waa un laga warsugi doonaa, waa un natiijo baaris wixii ka yimaada waxay noqotaa.
Mahadsanid Cismaan. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, iyadoo eedeymo iyo hadallo kulkulul ay kasoo baxayaan Addis Ababa, Asmara iyo Tigray. Eritrea ayaa waxay dhaliishay dadaalada Itoobiya ee ku aadan helidda dekad, halka Addis Ababa ay TPLF ku eedeysay isbahaysi qarsoon. Hogaanka Tigray ayaa ka digay dagaal cusub haddii lasoo weeraro. Haddaba arrimahan iyo taariikhda colaada labada dal ayuu Cabdinaasir Cali kala hadlay Nimcaan Cismaan oo si dhow la socda halka ay xaaladdu marayso iyo dabcan saameynta ay ku yeelan karto Geeska Afrika.
Cabdinaasir, wararka BBC du ay ka helayso waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray, waxay sheegayaan in labadaasi wadan ay suurtagal tahay in daqiiqad kasta uu dagaal dhex mari karo, sida ay ka digayaan ururka xasaradaha caalamiga ICJ la yidhaahdo. Waxaana arrimahan ay dabcan daba socdaan in muddo ah oo ay labada wadanba hadalla xanaf leh hawada isku marinayeen. Arrimahaasi waxa ay ka dhasheen kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowr jeer uu ku soo celceliyey arrinta ah dalkiisu in uu bad u baahan yahay ama irid badeed oo madax bannaan. Waxaana Abiy aynu ognahay dhowrkaasi jeer mid ka mid ah in ay ahayd bishatan gudaheeda, isagoo oo sheegay in dalkiisu aanu kusii jiri karin xabsi juqraafiyadeed waxa ugu yeedhay. Arrimahaas ayaa ilaa iyo hadda isa soo taraya, labada dhinacna hadallo ayaa ilaa hadda hawada isku marinayaan.
Ilaa haddeertan yaa hadlay laba dhinac ka mid ah dalka Eritrea iyo Etoobiya? Yaan ilaa hadda wax ka maqalnay?
Asmara dhinaceeda marka aynu fiirino, wasiirkooda arrimaha warfaafinta u qaabilsan oo Yemane Gebremeskel la yidhaahdo waxuu ka hadlay isagu sida ay wax u socdaan, waxaana dalka Itoobiya gaar ahaan madaxdiisa uu ku eedeeyey in ay u socdaan ba uu yidhi damac ku aadan Badda la yidhaahdo ama dekeda la yidhaahdo Casab. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid khayaaliya oo aan dhici karin, laakiin isagu waxuu ka digay in dalka Itoobiya uu isagu xilligan u heelan yahay dagaal, waxaana uu tilmaamay in dhinacooda ay nabadda tixgelinayaan. Dhinaca kalena TPLF ayaa iyadu hadashay. Madaxdeeda Debretsion Gebremichael oo isagu ugu sarreeya TPLF ayaa arrintaasi ka hadlay xalay oo dabcan la xusayey 51 guurada kasoo wareegtay markii telefishinka deegaankaasi Tigray la aasaasay. Khudbad uu halkaasi ka jeediyay, Cabdinaasirow, waxa uu isna ku tilmaamay oo dowladda Itoobiya uu uga digay in dalkiisa ay weerarayso ama deegaankiisa, waxaana uu yidhi haddii ay taasi dhacdo lafaha iyaga ayaanu anaguna difaaci doonaa. Isla Tigreega sidoo kale waxaa hadlay madaxweyne, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee dowlad deegaankaasi Tigrey, ninka la yidhaahdo Tadesse Werede. Waxa uu isagu sheegay oo fariintaasi lamid ah ayaana uu u diray dowladda Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey inay carqaladaynayaan heshiiskii lagu gaadhay Pretoria ee lagu soo afjaray.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Colaadii dowladda federaalka Itoobiya iyo u dhexaysay deegaankaasi Tigray ama kooxda TPLF, waxa uu ka digay mar kale in dagaal cusub oo hor leh uu deegaankaasi ka dhici karo.
Nimcana, waxaa soo hadal qaaday heshiiska lagu gaaray Pretoria oo sidii aan ognahay soo gunaanaday dagaal ka dhacay waqooyiga Itoobiya sanadii 2022 agaarkeedii. Muxuu kaga duwanaanayaa xurguf kaloo xaggaas ka dhacda dagaalkii hore?
Haddiiba uu dagaal dhaco oo Eritrea iyo Itoobiya uu dagaal dhex maro, dabcan wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii hadda ka hor ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana u sabab ah xilligaas waxa aynu ogeyn dagaalku waxa uu dhex marayay dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo dabcan la safnayd, iyagoo saaxiib dhow ahaa Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo dowladda Eritrea madaxweynaha keliya ay yeelatay ah. Xulafada gudaha markii laga hadlayana waa ay ka duwanayd, oo waxaynu ognahay in jabhadda Amxaaradu leeyihiin ee Fano la yidhaahdo ay dagaalka Tigreega qeybta ugu weyn ka qaadatay iyada oo dowladda Itoobiya la safan. Balse markan waxaynu haynaa Tigreegii oo ama TPLF iyo Eritrea oo markii ugu horreysay isku dhinac ah, iyo maleeshiyaadka Fano la yidhaha ee Amxaarada oo iyagana aan la garan karin inay safkooda ku biiri karaan. Balse tan keliya la ogyahay ay tahay inay dowladda Itoobiya kala dhaqaaqeen oo muddo 2 sanaba ah uu dagaal dhex marayay.
Awoodaha kale gudaha ka jira marka xulafooyinka sidee ula kala safan yihiin labada dhinac?
Dagaalkii hore ee isla gobolkan ka dhacay ee maleeshiyaad Canfar ah oo xoog badan ayaa iyagu qayb ka ahaa oo dowladda la safnaa. Lama garan karo sida xaalku yahay. Mid kale oo iyadana xaqiiqo ah oo jirta waxa weeye TPLF qudheedu inay kala qaybsan tahay siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Markaynu ka hadlayno militariga, waxaa jirta garabka TDF la yidhaahdo oo iyagu u qaabilsan dhinaca militariga. Laba qaybood bay u kala jabeen. Qaar ka mid ah waxay saldhigyo madax bannaan ku leeyihiin isla gobolkaasi Tigray iyo deegaanka deriska laa ee Canfartaba. Siyaasad ahaanna way kala qaybsan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiga la yidhaahdo Getachew Reda iyo rag kale oo lamid ah inay hadda Itoobiya xilal ka hayaan qaybtood oo ay guud ahaanba ka baxeen, xisbi cusub samaysteen. Marka wuu ka duwanaan doonaa jawigu midkii hore ee sanadkii 2020-kii qarxay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa wax dadaalo diblomaasiyadeed ah oo labada dhinacba ha ka yimaadaan ama saaxiibaha ka yimaadaan ama cid saddexaadba ha ka yimaadaan oo laiskugu dayay in lagu qaboojiyo xaaladda dhex taagan Eritrea iyo Itoobiya oo dhowaanaha kanba soo jiitamaysa?
Labada dhinacba dabcan ururada caalamiga ah oo Qaramada Midoobey ugu horeyso waxay ugu baaqayaan in ay xaaladda dejiyaan ama xiisadda aagaasi ka ogan. Laakiin wararka BBC du helayso ee halkaas naga soo gaaraya qaarkood oo aan qaar kamida la xaqiijin karin dabcan waxay sheegayaan in labada dhinacba Hub urursi iyo ciidamo la daabulayo xadka labada dhinacba ay ka socdaan ilaa hadda, balse dhexdhexaadinta waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Turkiga oo dhowaan Addis Ababa tegey labada dhinacba. Waxaa la isku dayay safarkiisa ugu muhiimsan la sheegaya inuu ahaa in uu kula talinayay inay xaaladda dejiyaan, waxaana qorshuhu ahaa oo wararka qaybtooda ay sheegayeen in markii dambe uu tago dhinaca Eritrea, inkastoo aanay dhicin taasi.
Nimcaan Cismaan waa u mahadsan yahay oo ka waramayay xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea. Aan Etoobiya sii joognay haddaba, magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taaganayd cabasho ay muujinayaan dadka ku ganacsan jiray seylada xoolaha lagu kala iibsado ee magaaladaas. Waxay sheegeen in la burburiyey goobihii ay ku ganacsan jireen iyadoo aan la siin digniin hordhaca ama wax wargelin ah. Farxaan Cismaan oo ka mid ah guddiga sayladaasi ayaa haddaba u waramay Nimcaan Cismaan.
Waxaan ka cabanaynaa meesha horta saylada tiyoon cidna waxba laga weydiin, oo sayladu dadka iska danyartii duruuftu ay ka shaqaystaan ayuunba habeennimo dadka bilaadanka haddii meesha laga bedelayo saylado madala ay magaaladii noqotay in laga bedelo oo meel kaloo loo sameeyo oo la geeyo ayaa horta fiican. Lama samayn sidii macnaha wixii lagala ordayo oo qaab tuuganimo ah ayaa habeen badh cagaf la keenay 6dii saacadood. Dee dadka bilaadanka dawladdu iyadaa xukuntaa, dadkuna shacabkuna iyadu dawlad ku yahay. Midana dadka bilaadanku nin weliba xaq buu leeyahay. Dadka bilaadanka ee masaakiinta ee tamarta yar leh waxba cidna waxba lagama weydiin, hal cidna laga weydiin. Habeenbad dad waxaa jira masaakiin oo ku lahaa oo intay maalintii quudadaruga ka shaqaysta, habeenkii diitii oo kale intay qooshaska sii garaacdaan kaga taga ee meesha iga xidha, wixii oo dhan habeenbadh unbaa la yimid oo la masaxay.
Marka Farxaanow, ma jirtaa wax dowladdu ay idinku wargelisay markii hore inta aan sida aad sheegtay meeshaasi la baabiinin?
Kolkii hore wargelinteedu dee saylad baan dhisaynaa bay ahayd. Saylada kolka la dhiso saaka haddii anaa saylada ana jeelna loo dhiso aan dhibkana nagu dhaco, dee maaha dawladdu way wargelisay, waxeegana way dhamaystiratay ka dhigan tahay. War maanta meel la tiyoon taagin oo dadka cadeeda taagan yahay oo usha lala dhacayo.
Waa laydin wargeliyey si aad ii sheegtay ama hadalkaaga ku jirta, laakiin waxaad diidan tihiin in aan magdhow laydin siinin miyaa?
Dhulkii horta dadkii shacabku waa kala laba. Horta kolka hore kolka wax la meel la dhigo shalay in inta maalin laga qaado in haddana dad un la siiyo xaq maaha dee tiyo meesha.
Wax khasaare ah oo ka dhashay markii sida aad sheegtay cagafta meesha la geliyey ma jiraan?
Buu ka dhasho, masaakiintii geel baa ka fukaday, habeenbad geelii buu ayaa ka diday, wixii meesha loogu soo soofayey cagaftaa la mariyey.
Markaa kadib ma la hadasheen dhinacii kale ee dowladda ee ay arrintani khusaysay?
Maxaan la hadlana, ciidan baa lagu wareejiyey meeshii, cid dhaqaaqi karta, cid meel geli karta waa naloo diidaya.
Hadda markaa sayladdu ma shaqaysaa mise hawlihii ay qaban jirto o dhami waa istaageen?
Way istaageen, dhaqaala burbur baa ku yimid dadkii iyo dunyadiiba.
Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Cismaan oo ka tirsan guddiga saylada xoolaha ee magaalada Jigjiga oo ka cabanayay in halkii ay ku ganacsanayeen laga burburiyey iyadoo aan wax wargelin ah la siin, wuxuuna u waramayey Nimcaan Cismaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Bari saacadda haatan waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 18 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Guddiga nabadda Gaza ee Trump uu asaasay ayaa shalay markoodii ugu horreeyey yeeshay kulankii koowaad, iyagoo ay ka qayb galeen ku dhowaad 50 waddan, kuwaasoo isugu jiray xubno golaha Hore ugu biiray iyo qaar kale oo kormeer u joogay. Kulanka ayaa looga hadlayey dibadejinta Gaza iyo sida uu wadan walbo kaalin uga qayb qaadan karo. Waatan Farduuso Sheekh Cabdiraxmaan oo faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka xasilinta caalamiga ah ee Gaza la geyn doono, Jasper Jarfris, ayaa sheegay xilli uu ka hadlayey kulanka guddiga nabadda ee Gaza in ay shan dal ballan qaadeen inay ciidamo u diraan magaalada Gaza. Dalalka ballan qaaday ayuu ku sheegay Jasper Induneisiya, Morocco, Kosofa, Albaniya iyo Kazakhstan. Waxauu intaas ku daray in dowladaha Masar iyo Urdun ay ku dhawaaqeen inay ka go'an tahay inay tababaraan booliiska loo diyaarin doono magaaladaasi. Jasper waxa uu sidoo kale sharaxay qorshaha ciidanka xasilinta caalamiga ah ee magaaladaasi la geyn doono in marka hore lagu bilaabi doono in aagga Rafax ee ka shaqa bilaabaan ee koonfurta Gaza, islamarkaana halkaasi ay ku tababaraan booliiska, kadibna si tartiib tartiib ah.